Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ibraahim Mahdi Buuba, oo maalmahanba howlo shaqo ku joogay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xilli uu booqasho ku mareeyey buurta Daale ee gobolka Sanaag waxa uu xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ku dhaliilay sixir bararka iyo korukaca maceeshada ee saameeyey bulshada kala duwan ee Somaliland. Afhayeenka xisbiga mucaaradka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in guddida xukuumaddu u saartay ka tala bixinta arrimaha sixir bararka Somaliland ay indhaha ka rideen oo uga sii dareen sixir bararkii ka taagnaa dalka. Waxaana uu madaxweynaha ugu baaqay Master Buuba in guddi kale loo saaro arrintani. Isagoo afhayeenku ka hadlaya arrimahaasi, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay kelmado kokooban inaan ka idhaahdo sicir bararka iyo maciishada Somaliland soo food saartay. Sidaan la wada soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo doonaya ama jecel in maciishada iyo sarifka lacagta qalaadiba ay noqoto mid la kontarooli karo oo dadka laga jebin karo, waxa uu saaray guddi uu madaxweyne ku-xigeen guddoomiye ka yahay, halkaas oo guddidii muddo 2 bilood ah research ku jirtay, maalmo dhoweedna ay soo saareen go'aankoodii kama dambaysta ahayd. Waxa uu noqday go'aankoodii mid horta uga sii daray heerkii maciishada dalku maraysay iyo sixirka badeecaduba. Waxaa la eegayay go'aankoodaas inuu noqdo mid waxtar leh oo wax ku soo kordhiya qiimaha nolosha bulshada reer Somaliland, balse waxay noqotay mid gaas kabrid lagu qabtay oo kale ah. Waxaa ka warhaysaan in ay go'aamada ka soo baxay qodob ka mida uu ahaa in lacagta hoos loo dhigo oo 600,000 ama 6,000 oo shilin halka doolar lagu sarrifo, halkii uu 8,000 ka ahaa. Bulshada reer Somaliland iyagoo jecel dowladooda, islamarkaa go'aamada soo saartay u dhaganugul, way qaateen amarkii nooca ahaa. Qiimihii baalkana waxaa lagu soo celiyey lacagta qalaad ee doolarka la yidhaahdo, halkii doolar 6,000. Balse waxaa dhacday in maceeshadii ay ku hadhay halkii hore oo aanay wax isbedela ku yimid aanay jirin, wax sii qaaliyoobay mooyaane. Markii doolarkii la jebiyey ee meeshii uu ka baxay halkii 8,000 oo shilin wixii la siinayey ee halka doolar markaa ku qiimaysna, wuxuunba noqotay $1 iyo 2,000 oo shilin la bixiyo.
Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa mar labaad xukuumadda ku dhaliilay in iyada lafteedu doolarka cashuurta ku qaado ayna qayb ka noqotay sixir bararka dalka ka jira.
Waxyaabaha ay iska ugu tahay ama ay sabab u sabab ah arrintaasna waxa kow ka ah cashuuraha ay qaado. Waxay ku soo rogtay inay US dollar ku qaado. Markay leedahay lacag Somaliland dadka waxaan ugu baaqinaa inay isticmaalaan, horta dayadu ha isticmaasho. Qofka shicibka ah marka laga doonayo cashuurta macaashal macaashka ganacsiga ama macaashal macaashka daaraha ama cashuurta xoolaha ka dhoofiya dekeda ama kuwa ka soo degaya, US dollar baa la weydiiyey. Waxaa la odhanaya intaasoo dollar keen. Dee meesha marka iyadii dollar isticmaalaysa, urursanaysa dollarki, see loo odhan karaa dadweynuhu lacag shilinka Soomaaliga ha isticmaalaan? Haddii doonayso shilinka Somaliland la isticmaalo, waxaan ugu baaqaynaa horta iyadu kow inay isticmaasho shilinka Somaliland oo cashuuraha dadka ay kaga qabanayso lacagta qalaa ay joojiso, dhammaanna ay kaga qabato lacagta shilin Soomaaliga ah. Waxaan leenahay guddida madaxweyne aad u saartay, dadaalkaaga waa jeclayn, waana kugu ammaanaynaa dadaalkaad ku dadaalaysay in wax lagaga qabto sixir bararka iyo maxaa la yidhaha sarafka lacagta qalaada sii qaaliyoobaysaba. Laakiin guddida aad u saartay indhahay ka riday, guddidii aqoonta u lahaydna may ahayn. Ku celi baan ku leenahay madaxweyne guddi kale.
Dhanka kalena, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Daawud Xuseen Jaamac, oo qayb ka ahaa shirkan jaraa'id, ayaa sababta sixir bararka tuurta u saaray xukuumadda. Sidoo kalena waxa uu xoghayuu ka hadlay horumarin la'aanta goobaha dalxiiska ee gobolka Sanaag ku yaala.
Sixir bararka ah doolarka oo ummadda laga dhex urursadaa wuxuu keenaa sixir barar aan degeyn. Doolarka oo dadka cashuur loogu qaado, dowladdu ay garan weydo inay lacag leedahay ay ku qaado cashuuraheedana, wuxuu keenaa waxyaabaha dadku ay ka cawaadayaan. Dowladdu ma garan la'a in ay kaantaroosho, laakiin dad aan ehelkeeda ahayn, aqoonteeda lahayn baa mar walba guddi looga dhigaya. Taasna waxay keentaa fashilaad. Waan ognahay gobolka aan joognay, gobolka Sanaag, weli may soo gaadhin diiwaangelintu. Anagu haddaanu nahay xisbiga Wadani oo aanu doonayno inaanu wacyigelin dheeraada dadka ka siino in ay noqdaan dad muwaadiniina oo diiwaangelinta si dhaba u qaata. Waxaanu maanta joognaa buurta Daalo, waxaanu kala kulanay waxyaabo badan. Waa meel aad moodo inaan wax dadku ay ka ilaaliyeen mooyaane dowladda xaggeeda wax uga qorshaysan iyo waxay ka qabatoona aanay jirin. Dadka reer Ceergaabo markaad waraysato waxay kuu sheegayaan in dowladdu waxyaabihii dalxiiska ahaa ay ka hagratay.
Ugu dambeyntiina waxa uu xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolada abaaruhu saameeyey alle uga baryey inuu ka dulqaado abaarahaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, fogaan aragga xorta Star TV, buurta Daal ee gobolka Sanaag.